Waayahay, kulanti waxaan wanaagsan daawadeena, kusoo dhawaada barnaamijkeena Kaftanka Siyaasadda oo inoo soo jeediya Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 28-ka bisha sideedaad 2025-ta, maalinimo Khamiis ah, barnaamijka xalqadiisii 653aad. Cali, kusoo dhawaada barnaamijka.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Yaasiin Abubakar. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabi doonaa, Yaasiinu, maanta tacsi.
Ay, Allah yarxam.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Tacsi tiiraanya leh waxaan u diraynaa haddaynu nahay Somali American TV qoyskii iyo qaraabadii, ehelkii, asxaabtii iyo intii aqoon u lahayd Professor Maxamed Saciid Gees oo ku geeriyooday magaalada Virginia ee dalkan Maraykanka. Professorku wuxuu ahaa nin dadka Soomaalidu aada u yaqiineen, soo shaqeeyey, howlo badan soo qabtay. Dowladdii hore ama dowladdii dhexe waxa uu ahaa, intaan ogahay kolley, wasiirka kalluumaysigu mar ahaan jiray, shaqooyin kalena uu soo qabtay. Qoraa buu ahaa, daraasado ku sameeyo taariikhda Soomaalida, faraaciinta iyo Soomaalida xiriirka ay leeyihiin dhinaca luqadda. Kolley waan ogaa iyadana arrin caynkaas. Waxa uu ka noqday Somaliland 90-aadkii, uu soo maray wasiirka qorsheynta, wasiirka maaliyadda iyo arrimaha dibadda. Nin culus oo ummadda Soomaaliyeed ay aada u yaqiineen oo aqoontiisa uun ku kooban Ayuu ahaa.
ayuu ahaa.
Tii Allah u timi, wuxuu ku dhintay magaalada Virginia, iyadana lagu aasay. Waxaan leenahay markaasi aynu faatixada u marno in Ilaahay jannadii Firdowsa uu ka waraabiyo.
Aamiin.
Waayahay, saliiddii waxaan ku bilaabi doonaa Zaytuuna. Marka ugu horeysa, daawasho wanaagsan.
Shirkadda Saytuuna waxa ay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa Saytuunaha Oil. Saytuuna Oil oo ah saliid soo martay tijaabo islamarkaana lagu sameeyey dalka Maraykanka ayaa laga sameeyey maadooyin dabiici ah. Saytuuna Oil waxay gebi ahaanba joojinaysaa daadashada timaha, waxayna kor u qaadaysaa kobaca timaha ama koritaanka. Sidoo kale waxa ay soo celinaysaa saliidani midabka timaha ee lumay. Ubaxa loo yaqaano rosemary ayaa qayb ka ah saliidan Saytuuna Oil. Waxay faahfaahintaasi dheeraadna waxaad kala xiriiri kartaa saliidda Saytuuna Oil ciwaanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda.
Saliidda kale ee Jannaadna aan raaciyo, Yaasiin, oo iyadu qaabilsan dhinaca dhanjafka, madax xanuunka xoogga leh oo dafoorada iyo aad marsan kartid muruqyada, qoorta iyo weliba madaxa.
Ma ku daashay xanuunka dhanjafka ama goonjabka loo yaqaan? Ma ku cuslaadaa madaxu oo ma ku xanuunaan dhafooradu? Ma dhibsataa iftiinka ama ilayska iyo weliba jabaqda ama shanqarta? Haddaba waxaad u baahan tahay saliidda Jannaad oo wax weyn ka bedeli doonta madax xanuunka badan iyo xanuunka migranka loo yaqaan. Waxaad dareemi doontaa nafis iyo inaad ka raysatay warwarkii madax xanuunka aad ka qabtay. Waxaana laga sameeyey saliidda Jannaad ubaxyo kala duwan oo dabiici ah. Haddaba tijaabi oo mari timaha, dhafoorada, madaxa, qoorta, garbaha iyo meelaha kale oo aad xanuunka ka dareemaysid. Meelaha laga helo iyo wixii faahfaahinintaasi dheeraadna waxaad kala xiriiri kartaa taleefanka shaashada kaaga muuqda.
Taasina waa taa. Waayahay, Yaasiinow, barnaamijkan wuxuu ka koobnaan doonaa xisbiga Kulmiye oo Maxamed Kahan uu sheegay in 2 sano kadib shirweynihiisu dhici doono, iyo koox kale oo taageersan Muuse Biixi oo sheegay in bisha 4teeda Oktoobar Uu dhici doono.
uu dhici doono.
Sheekada Kulmiye iyo garabka Muuse Biixi iyo soo noqodkiisa ayaanu ka hadli doonaa. Waxaynu ka hadli doonaa taliyaha nabad sugidda ee wadanka Suudan oo booqasho ku tegay magaalada Muqdisho. Maxay ku saabsan tahay? General Assemblygii, shirkii madaxda adduunka oo laisugu imanaya magaalada Muqdisho iyo
Lasku imaanaya Washington, New York.
New York aan dhahdo, magaalada New York ee dalkan Maraykanka, iyo dowladda Soomaaliya oo diyaarsatay dad tiro badan oo weliba qaarkood badankood ay yihiin isxambaar.
Tahriibin.
Tahriibin. Iyana waanu ka hadli doonaa. Sabtida maalinta waxay ku beegan tahay, haddii Ilaahay ku horeeyahay, Waqooyi Bari, maamul goboleedka cusub ee Laascanood ay caasimadda u tahay, oo Madaxweynahooda ku dhawaaqi doona iyo ku-xigeenkiisa, innaguna aynu Aynu hadda waa sii udirsayna.
madaxweyne loo dooran doono. hambalyayn doono. Qofkii naqan doono.
Saadaalin. Inta aanan u gelin qof shaqaale ah oo laga doonayo magaalada Hargeysa in shaqo la siiyo, waxaynu ka hadli doonaa ama aan iyadaba ku bilaabo intaynaan horta wararka kala gelin. Waxaa laga doonaya magaalada Hargeysa wiil iyo gabadh ku doonaya ha noqday qof Shaqo la siiyo.
shaqaale ah.
Shaqadaas waxaa siinaysa shirkadan Jannaad iyo Zaytuun oo isku jirta, waa shirkad halkan beligooda leh. In saliidaha noocaasa qofkii iibinta, wakiilkii iibinta markaa Soomaalida loo sheego, Qofka waxa lagu baahan yahay oo qura waayo arag inuu yahay, shaqada iibinta Alaabta inuu ku wanaagsan yahay, qof active ah Oo dulqaad badan leh Oo aad u yaqaana rasmigiisa ayuu kusoo qoraya marka emailada aynu halkaa u dhigi doono.
Waa sax. Ku fiican yahay. Uu yahay.
Bal iyadana horta halkaa u saar shaashadda.
Waayahay.
Emailkaas kusoo diraya waxay kaga eg tahay Sebtembar 2deeda. Marka please ka gaarsii. Intaas waa intaa. Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaynu ku bilaabi doonaa xisbiga Kulmiye, garabka Muuse Biixi, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Wuxuu ku baaqay ama ay ku baaqeen shirweynihii xisbiga in la qabto bisha 4teeda.
Waa sax.
Ninka mandate-ka Kulmiye haysta oo Maxamed Kaahina oo guddoomiyaha xisbiga ah, 2 sano kadib ama ku dhowaad 2 sannadood ayuu Ayuu sheegay.
Ayuu ku baaqay. sheegay.
Marka shirkan wuxuu burburinayaa go'aankii rasmiga ahayd mandate-ka uu haystay Maxamed Kulmiye.
Maxamed Kaahin.
In laga Maxamed Kaahin, xisbiga Kulmiye in laga hortago. Ka hortagaasi waa tashuush.
Buuq.
Waayo dawad ganaysaa inaan loo sinayn ama laga midaysnayn in shirkaa dib hore loo soo dhigo.
Waa sax.
Waayahay, dad badan baa inaga diiday markii ugu horreysay aanu sheegnay Muuse Biixi inuu soo noqon doono Oo inuu rajo ka qabo ayaa dadku qaarkood diideen.
oo rajo ka qabo. Waa sax.
Laakiin maantaynu aad ugu sii caddayn doonaa. Shirka bisha 4teeda la ballan qaaday Oktoobar, ugu yaraantii laba jeer oo maanta ku jirto ayaa dib loo dhigay. Maanta Khamiistii inuu dhaco ayaa lagu tala jiray, dib baa loo dhigay marka. Axadda ayaa shirkan la qabanaya. Axadda marka la qabto waxaa lagu dhawaaqaya marka bisha Oktoobar 4teedii. Intaa wadiga haysaa. Xaggee lagu shirayaa?
Waa su'aal.
Hodheel oo dhan ayaa laga waashay.
Waa la diiday.
Waa la diiday. Dadkuna markaana kootarbaan wax kootarbaan markay wadaan Waa in guriga lagu shiraa.
la qaranayo.
Waxaa shirka lagu qabanayaa guriga madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi.
Gurigu inuu Hargeysa ku leeyahay.
Oo Hargeysa ku leeyahay. Maxaa shirweynaha intaa le gurigiisa loogu qabanayaa? Waxaa la diidayaa ay diidan yihiin in hoteelada ay dowlad baa imika jirta kale in dowladdu ay caadhisato, marba meel ka saarto oo la yidhaha madaxweynihii hore Ayaa meel laga saaray ama laga eryaday.
Ayaa meel laga eryaday.
Taasi looga hortago wuxuu ugu yeedhay dadkii gurigiisa. Yaa u imanaya madaxweynuhu, iyuu gacanta ku hayaa, dad inta baa taageersan ayaynu iyadana baari doonaa. Golaha dhexe, Yaasiino, ee xisbiga Kulmiye ugu yaraantii haddii aanan qaldanayn 300 oo qof ayuu ka kooban yahay. Waa xisbiga Kulmiye. Golihiisa dhexan ka hadlaya.
Waa sax.
Wuxuu wataa Muuse Biixi ilaa 46 nin.
Waa asaga shakhsiyan.
Out of 300.
Waa sax.
46 buu wataa.
Waa gar.
Isaga iyo mabdi'iisa taageersan iyo wuxuu doonaya. Hoggaanka xisbigu waa lix nin.
Waa sax.
Inta ugu tunka weyni.
Waa sax.
Nin la yidhaahdo Saajin oo wasiir ka ahaa Somaliland, inuu ganacsiga haban male ayaa kala socda. Waayahay, waxaad moodaa markaa halkaa cidduu wataaba inay yihiin inaanu garab weyn garabkan ahayn.
Waa sax.
Waxaa sheekadeena ku jirta xisbiga si meel ay ka soo gelaysaa. Waxaa jirta guddi beesha reer Macalin Quwaax ee Sacad Muuse ay leeyihiin oo la yidhaahdo inta badan lagu magacaabo guddida Hoodaale.
Waa gartay. Waa gartay.
Waayo, guddidaasi, Yaasinow, 21 qof ayay ka kooban yihiin. 21 Ayay ka kooban yihiin.
Ayay ka kooban yihiin.
Wuxuu u yeedhay isagu Muuse Biixi sagaal uu soo xushay oo 21-ka ka mid a si ay mabdi'iisa iyo arrimihiisa ay ugu raacaan.
Waa gartay.
Guddoomiyaha guddidu waa nin odaya oo la yidhaahdo Ina Qaalib oo beeshaa Sacad Muuse ka tirsan, beel la yidhahdo weliba Makahayl.
Waa gartay.
Ninkaasi Ina Qaalib baan ka hadlaya. Waa nin ladan. Waa nin dun wanaagsan. Dadkii hore ee la yiqiinay ee inta yar ka harsan yihiin ayuu ka mid yahay ninkaas. Ninka odayga Ina Qaalib waa ninkaa marka waa nin wanaagsan oo odaya.
Waa gartay.
Waa nin ladan oo isku filan. Guddidaasu markaa la hadlay. Guddida Muuse Biixi 2017 markuu soo baxayay iyagaa dhisay.
Wuu soo diyaariyey.
Maadaama dee beeshii reer Macalin Quwaaxan uu ka tirsan yahay.
Waa sax.
Laakiin markuu ku fadhiistay, isku hubsaday, ayuu albaabada ka xidhay.
Kulli qof walbaba.
21kiiba. Mid u galaa la waayay.
Waa gartay.
Raalliga hadal buu yidhi, dantaydii waan gaadhay.
Waa sax.
Muusena waa dadka farakutiriska ah ee dantooda waxaana ku jirin kama shaqaynayo.
Ma aan wax kale
Muuse dan iminka wuxuu yidhahdaa mararka qaarkood uu hadlayo, waxaan u doodayaa beesha la yidhaahdo Ciise Muuse inay markan chance helaan ay madaxweyne ku gaari karayaan.
Haddana
waa siduu dadka u soo jeediyo. Laakiin taa ma aha.
Laakiin marada hoose wax kale waaye.
Dan Ciise Muuse iyo dan reer hebel shaqadiisa maahae, tiisa markay ku jirto Waxaan kale waa jaranjaro kufuulis iyo marmarsiyo. Nimanka odayaasha ah iriddu ku xidhay. Nabsigu waa balaayo. Iyana markan bay albaabka ka xidheen.
Karkoodii.
Ha, waxay yidhaahdeen, haddii aad ka hadlaysid wax danta reerka ah, reer Macalin Quwaax, diyaar iyo nus baan kuu nahay.
Laakiin
dan hoggaan iyo madaxtinimo iyo kursi baan doonayaa, aday gaartu kugu tahay.
Waa ra'yigaaga goonigaaga.
Dantii beeshan loo sameeyey kuma jirto. Hawlahaaga qabso. Marka wuxuu doonayaa beeshan aan ka hadlayno, saldanadooda waa kii qasay ee Suldaan Xasan, waad garanaysaa si fiican. Oo la mabda noqon waayo, xisbigii raacay Wadani. Dee qofka hadduu raaco cayna maaha, xumaanna maahe. Reerkii kama bixin. Waa kii suldaan kale kusoo ciyaarsiiyey oo inadeerkiisa oo iyagana dee waxba ka sheegi mayno, waan dul maraynaa sheekada.
Waa sax.
Suldaan Maxamed baa la yidhaha ninkaa kale. Suldaan Maxamed, Suldaan Sabayste, oo baryahan hadalkiisa aad loo hadalhayo, ayuu Ay saaxiib yihiin.
soo dhisay. Waa sax.
Oo wada socdaan. Marka waa saldanadiina waa kaa kala jijibiyey. Marka guddidana wuxuu rabaa inuu sidaa saldanada Uu kala jarjaro.
Waaya, u kala jaro.
Sagaalba hoos loo hadlay markaa. Uu leeyahay hawsha wax laygala qabto. Intaasna si fiican baad u fahantay.
Waa sax.
Muuse Biixi, madaxweynihii hore ee Somaliland, laba dagaal baa hortaagan iminka.
Laba col.
Laba col. Inuu la dagaalamo uu iska celiyo, de sida col maaha, de isagaa u arkaya. Dagaal waa xisbiga oo mandatekiisa iyo sharcigiisa ninka odayga inanka uu haysto, iyo dagaal reerka ah. Ileen guddidan waa reerkii madax keyne.
Dabcan ha.
Labadaa dagaalba Inuu babac dhigo ayuu doonayaa.
waa kusoo jeedaan.
Ugu dambayntana wuxuu rabaa inuu soo noqdo. Hadalkii oo kooban.
Go-aankiisa ugu dambeeya.
Inuu dib u soo noqdo. Waa ujeedada. Ama guddida ha la dagaalamo iyo reerka, ama ina Kaahin iyo xisbiga ha la dagaalamo, arrintaasuu rabaa. Waayahay. Wuxuu doonayaa inuu carqaladeeyo ninka la yidhaha Maxamed Kaahin ee aan ku yidhi mandate-ka xisbiga Ayuu haystaa.
ayuu haystaa. Waa sax.
Ama carqaladaynta markaan ku leeyahay, waa inuu soo celiyo shaanidii lagu sheegi jiray oo tuurtuur Oo imika intii ka weyn dee, ilan berigaa guddoomiye waxbuu oradaya.
tuuri jira, ha. Hadda dhala waay.
Maya, waa shaani madaxweyne imika.
Shaani madaxweyne soo tuuri rabaa.
Shaani madaxweyne.
Waa oo soo tuuri rabaa.
Intii hore ka quruur doonta. Ama inuu hawshaa galo qaska ah, ama in uu ku khasbo ina Kaahin oo ogolaado ina Kaahin inuu soo hor fadhiisto Muuse Bixiyo, danaha uu leeyahay uu u fuliyo. Hadalkaas macadiya. Labadaa qodob ayaa ugu wanaagsan, ayaa ugu Ha.
ugu weyn.
Waayahay, xukuumadda imika jirta ee Ciro ama mid ilkalo ilko oo sharciga aan laga sarrayn oo ciddii carqalad samaysa ama sharciga ka baxda lasoo qabto oo cadaaladda la hor keeno ayay noqonaysaa.
wadata,
Ama waxay noqonaysaa mid shaanidan ka sheekeynayno iyo qaaxoolojigii Aan sheegi jirnay in Somaliland sharciba aanu ka shaqeynay, Qaaxooloji iyo shaani iyo alaab yaryar Ay ka shaqeyso, taa la tixgeliyo.
aan sheegi jirnay. ee qaaxooloji ka shaqeyso. ee ka shaqeyso.
Arrintaas muhiimadeedu waxa weeye oo aan mar kale ku celinaynaa in madaxweynihii hore ee Somaliland uu marmarsiyo wado lagula dagaalamayo Maxamed Kaahin oo wata Maxamed Kaahin beesha Habar Awal ee guddida ku jirta fulinta iyo ee Kulmiye kulli isaga raaceen. Dadka ku jira xisbiga ee beesha ka tirsanay Muuse uu ka soo Baxeen, waxay la socdaan Marka Muuse maanta tii dee reer Macalin Quwaaxi uma shaqaynayso.
baxeen. ninka mandate haysta sharciga.
Tii awooddii dowladnimona uma shaqaynayso.
Dabcan ha.
Wixii halkaa kaga soo socdaa waxay u eg tahay, haddii aan si kale aanu u dhigin, carqalado waxay samaynaysaa sumcadda, in sumcadaada iyo Credit-kaaga ay xumayso.
ee ay noqoto. Waa sax.
Axadda ayaynu eegaynaa shirkaas Oo gurigiisa lagu qabto iyo in kale.
wixii ka soo baxo.
Wixii tafaasiila soo baxa, Yaasiin, waynu Waynu arki doonaa.
arki doonaa.
Okay, waxaynu tegi doonaa markaa Muqdisho.
Waayahay, Muqdisho maxaa ka jira?
Waad la socotaa in taliyihii nabad sugidda ee Suudaan uu diyaarad gaara soo kaxaystay oo uu yimi Muqdisho yimi.
Waa sax. Muqdisho yimaaday. La kulmay.
La kulmay.
Madaxweynihii.
Ma lacag buu inoo siday? Ma odhanayno. Oo ninku waa Suudaani. Oo xayraan kale. Oo maanta dagaal sokeeye ku jiraan. Ujeedada u socday baan kuu sheegaya. Diyaarad cajiib oo kuwa militariga ah Ayuu watay.
Waayahay, muxuu u socday, Cali?
Wuxuu u socday ashtako.
Dacwo.
Ama dacwo.
Yuu dacwo ka yahay?
Oo dacwadaasi ay dhaaftay telefoon. Yuu ku dacwoonaan kuu sheegi doonaa. Imaaraadka Carabta.
Ayuu dacwo ka yahay.
Imaaraadka Carabtu waa kuwa baabiyey Suudaan.
Ee laba garab ka dhigay. Ee Burhaan oo madaxweyne la soo doortay, ummaddu de ay ogoshahay, Qaramada Midoobay iyo dowladdiisa, uu kusoo dul ciyaarsiiyey wiil Xamaada la yidhaahdo.
Xameyti.
Xameyti Dagaal. Xameyti Dagaal baa la yidhahdaa.
Cabdul Dagaal Xameyti.
Ha, nin geel badan dhaqda.
Ha, geelley waay.
Sida Muuse Biixi.
Geel jir ah.
Muuse Biixina geel badan buu leeyahay.
Waayahay.
Dadka dagaalka badan hadii jiro waa geelleyda.
Oo madax adag yihiin.
Ha, Xameyti Dagaal waxa uu leeyahay, waxaa loo sameeyey in uu la dagaalamo jabhaddii, maxaa la odhan jiray, Janjaweed maa la odhan jiray?
Ha, Janjaweed.
Ha.
Ha, ee Darfuur ka dagaalami jirtay.
Daarfuur ka dagaalami jirtay ayaa marka hore ciidankiisa loo sameeyey.
Ee Cumar Albashiir uu sameeyey.
Ha, Cumar Bashiir uu sameeyey.
Waa sax.
Kadibna Burhaan waxay isku qabteen madaxweynaha ku soo biira in laydin qarmeeyo sida ciidamadii maleeshiyaadkii Burco iyo ereyada joogay ee Ciro, saasaad ku fahmi kartaa.
Waa sax.
Imaaraadka la soo hadlay, idinkaas ku filan, wax walba annagaan siina, iska celi.
Ama baanide.
Dagaalku waa kaa maanta maraya in la burburiyo Suudaan.
Suudaan cagta la mariyo.
Meelihii ugu muhiimsanaa waa laga saaray. Caasimadda, Boorsaciid, dekadihii, meelo dhexe ay yaacayaan.
Port Sudan. Waa sax.
Dagaalkaas ay la gelayaan xataa waxaa ka qayb gala droniska Imaaraadka iyo ciidan calooshooda shaqaysta oo Colombia Latin America tagto.
iyo ciidan caloosha u shaqaystayaal oo Latin America laga qaaday. Waa sax.
Intaasna adduunyada dhan way og tahay. Qoladan kalena Turkiga iyo Masaarida baa taageera.
Waana sharci ayaga.
Iyaguna si sharci waa.
Dowladdii taageerooyin.
Ha.
Waa sax.
Ninkan iminka inoo yimi ee nabsuuda haystaa wuxuu ka dacwoonayaa Imaaraadka. Maalin dhaweyto diyaaradaha droniska Turkiga ayaa qarxiyay diyaarad ay leedahay Imaaraadku oo 50 nin lagu dilay.
Waa yahay.
50-ka nin waxaa ahayn calooshooda u shaqaystayaal Colombia laga soo qaaday.
Loo soo waday. Waa yahay, Suudaan loo soo Waa yahay, maca ragga ku jiray.
Diyaaradda dhulkaa la dhigay. Maxaa ragga ku jiray.
Waa yahay.
Halkaa waxaa ka cad in dad calooshooda shaqaystayaala Suudaan ka keenayaan.
Suudaan ay ka dagaalamooyin. Waa sax.
Ninkan marka wuxuu leeyahay diyaaradaha Imaaraadka eenu khaati ka taagannahay meesha ugu dhow ay ka soo dhoofi karayaan
Diyaarad soo qaada, dadka ka soo qaadi kara ama diyaarad Waa yahay.
waa Soomaaliya. Meeshay ka soo dhoofayaanna annagaa idiin sheegayna oo aan tuhunsannahay waa dhinaca Boosaaso.
Puntland.
Puntland.
Waa yahay.
Waxaa qoray joornaallo. Ama run ha noqoto ama yee noqon.
Waa sax.
Anuu halkan ma odhanayo waa run.
Waa sax.
Laakiin isaga wuxuu leeyahay waxaanu qabnaa tuhun ah. Ila marka aad dagaal ku jirtid mid gacalkaaga iyo ehelkaaga eheliya meelaha lagaa soo galo waxbaad ma maqlaysaa, tuhun baa ku soo gelaya.
Dabcan haa.
Tuhunkaa wuxuu tuhunsan yahay Puntland Boosaaso Diyaaraduhu Ay ka soo kacaan.
inay kasoo gasho. kasoo kacaan. Waa yahay.
Imaaraadkuna aad buu u taageeraa Puntland iyo Somaliland. Diyaaradihiisa, airboodadooda, dekedahooda, waxooda Uu isticmaalaa.
Saa maamulo. Waa sax.
War xaggiinaa nala ka soo galay Xasan Shiikho we, bal arrintaa ogaada buu ninkaas u yimi.
La socda.
Annaga sirdoonkeennu kaasi hayaan.
Xogtaasay hayaan.
Innagana sirdoonkeennu kuma xidhna Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland. Wuxuu ilaaliyaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa hadlay iyo Sheekh Shariif baa hadlay.
Waa sax.
Iyo Xasan baa la doonaya in madaxtinimada laga qaado. Mukhaabaraadkeenu foxkaas u saaray.
Meesha ilaashaan.
Khadadkan diyaaradaha iyo satellaydyada iyo adduunkaas innaga xaggeena kuma jirto.
socda hawada Waa yahay.
Dacwaddu ninku uu yimi Waa intaa.
waa kaas.
Wixii ka jira run iyo been, dee marka qaarkood dacwad waa lagu keeni karaa, lagu oran karaa waxaan kuu tuhunsannahay Yaasiinu shakhsiyan inaad arrinkaa wadid. Adna waad garbixi kartaa.
Sidoo kale Caliyo, aan kugu dare, shalay islama shalay markuu asaga baxay waxaa yimaaday wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta oo madaxweynaha la kulmay.
Wakaa.
Ma fahamtay?
Waa soo waday. Absolutely.
Waayahay, ku soco marka.
Imaaraadkuna iyana way la socdaan mukhaabaraadka qoladan.
Waa sax.
Marka laba is eryanaysa Oo isdaba socota ayaa dusheena ku tashanaya.
oo isdaba socota. Waa sheekadaa noo sheegi jirto kaletood maaragtay orgiga qolka soo galay.
Qolka soo galay.
Ee orgiga naga qabay hadda naga qabay marayso ninka naga qabo.
Wakaa.
Ma fahamtay?
Wakaa.
Marka sheekada meesha socotaa hadda maanta.
Absolutely.
Waayahay.
Dacwaddaas hawshaas waxay u taallaa inuu isaguna garbaxo Saciid Cabdilaahi Deni.
Waayahay.
Hadda maynaan odhan diyaaradahaas halkaasi fadhiistaan oo Boosaaso ka dagaal galaan, manaynaan odhan waa been warkani.
Waa sax.
Laakiin waxaan leenahay arrinkaa jira awgiis madaxweynaha gartaa isna ha ka soo baxo.
Waayahay.
Waayahay, intaasna waa intaa.
Waa garta.
Sabtida soo socota. Maanta waa Khamiis.
Khamiis. Beriya naga xigto.
Beri bay naga xigta. Yaasiinu, sabtida waan kuu sheegay in doorasho ka socoto madaxtinimo.
Khaatumo ka dhici doonta Waqooyi Bari.
Waqooyi Bari.
Dabcan.
Waaya, maxaa dhici doona? Waxaynu ka faalloonnay intaan baarlamaanka la dooran Ayaan anigu sii saadaaliyey cidda noqon doonto.
Sax.
Beriga waxaan hadda baarlamaan lama dooran.
Sax.
Oo markii buuq 50 50 meel ku qabsana maya maxaynu doonaysaa buuqa ayaa sii sheegay in madaxweynuhu uu yahay. Iminkan aan ku celinaya mar kale.
Sax.
Saadaashaydu ma odhanayo, Yaasiin, 100% waa inay sax noqoto.
Sax, laakiin
Laakiin saadaal aan saadaaliyey ayaan ku tusayaa intaanay dhicin oo run noqotay. Waa isla tan iminka.
Waa sax.
Facebookeyna waan kusoo qoray.
Waa sax.
Laakiin Facebooka ka hor ayaan sii sheegay cidda noqonaysa. Madaxweynaha maamul goboleedka
Waqooyi Bari.
Waqooyi Bari. Haddii aan idhahdo waa hebel, inta aan taageersanan rarka wadataa yaa cadhoonay salka ha dhigaan. Saadaal baan ka hadlay, kama hadlin warqadii oo qoran oo le waa kaa, waa kaa.
Waa sax.
Macnaheeduna maaha dadka aan yeelin doono anugu Cali ahaan baan taageersanay, igama aha.
Waa sax.
Waxaan ka hadlaynaa waa barnaamij la analyse garanaya.
Waa sax.
Madaxweyne waxa weeye Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye.
Kow waa ka haya.
Ku-xigeenkiisu waxa weeye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Abwaanka labo.
Laba halkaa ma nahay. Hore waxaan usii faaleeyey cidda noqon doontaa Gudoomiyaha baarlamaanka.
Baarlamaanka. Sax.
Waxaan idhi berigaa anuu ninka magaciisa ma hayee, ilan dadkii soo sharaxbay isma sharaxine.
Sax.
Beesha Faqshini Ayay qaadan doontaa.
ayaa qaadan doonta. Waa sax.
Waa tii qaadatay.
Dabcan.
Horta bolorada aan ku tuso aan sheegay in Faqshini uu noqon doono gudoomiyuhu. Saliidda Yusra aynu daawano.
Yusra Massage Oil waa saliid tayo sare leh oo lagaaga sameeyey maadooyin dabiici ah. Yusra Massage Oil waxay daawo ka tahay murqa xanuunka, lafa xanuunka, jilba xanuunka iyo dhammaan xanuunada ku dhaca laabatooyinka. Yusra Massage Oil isticmaalayaasheeda waxaa ka mid ah hooyaday oo aad uga mahad sheegatay. Yusra Massage Oil waxaad ka heli kartaa Maraykanka, Kanada, Nairobi iyo weliba Hargeysa. Guud ahaan daafaha adduunka ee kale haddii aad joogtidna waxaad ka soo dalban kartaa qaab online ah adiga oo ka tixraacaya lambarada shaashadda yaalla. Yusra Massage Oil, macmiilo oo habmoogaan.
Waayahay.
Iminkana labadaa kale. Labada kale waxaan sii sheegay 2 bilood ka hor.
Waa sax.
Intii de shirku markuu bilowgiisi ayaan kasii hadal.
Waa sax.
Waa maxay sababta haddaba?
Waayahay, sabab maxay tahay?
Sababta waxay ahayd meeshan dhisidda Waqooyi Bari wuxuu ahaa program laga soo hindisay magaalada Muqdisho oo laba danood oo isku jira loo sameynayay.
la waday Isku dhex jiro.
Xasan Sheekh Maxamuud oo doorasho qof cod ay kaga dheganayd iyo inuu codod xildhibaano helo.
Sax.
In uu laba meelood ka samaysto oo ah Waqooyi Bari iyo meeshan kale ay sheegay Gedo.
meel Puntland kaga dagaalamo, Gedo.
Labada maamul hadduu samaysto in wixiisa uu fadhiga ku cabeeyo.
Waa sax.
Ayuu isagu
Sababta labadaa kale xildhibaano badan ka go'i doono.
Xildhibaanada ka go'i doono.
Waa sax.
Dagaal kalena wuxuu ku waday Puntland inuu sii kala jebiyo oo xildhibaanadooda ay daciif noqdaan.
Waayahay.
Waa ujeedada Xasan.
Waayahay.
Ceebna waa hunguriga damac qofkuu geli kara.
Dabcan, haa.
Firdhiya oo garab joogana wuxuu doonayay in maamulkiisa uu noqdo maamul sida maamulada kale La siman.
la siman. Waayahay.
Isaguna xaq buu leeyahay.
Waa sax.
Oo ceeb maaha.
Sax.
Labadii baa la isu keenay.
La isku keenay.
Annagana maxaan idinka faa'iidinaa, idinkuna maxaad idinka faa'iidaysan?
Waa su'aal.
Idinka waxaan idinka faa'iidinaa in gobol aanu idiin samayno.
Waa sax.
Annaguna faa'iidayna waxa weeye in aad noo codaysaan haddaan nahay Xasan Sheekh.
Waa sax.
Shardiga kale waxa weeye si aad u dhisantaan oo aad u noqotaan gobol buuxa, Maakhir ku soo darsada.
Waayahay, Caliyow.
Idinkuna Maakhir ku soo darsada. Maakhir imaanshaheedii oo aan laga tashan ayaa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo tida iskudha ku noqon mayno ceel bu Puntland ku soo qaaday.
Buuqi Qaylay dagaal iyo Waa sax.
Way yimaadeen. Meel laga noqdo male.
Waayahay.
Waxaa loo baahay marka mar hadday yimaadeen in cadaalad iyo daacadnimo
la wada shaqada. Waa sax.
Qoladii kale ee Khaatumo iyo SSC, qoladu waxay ahaayeen iyagu mabda'oodii dee ilaa Xamar kala yimi oo caddaa.
Caddaay. Sax.
Mar kasta Firdhiye iyo Cabdirashiid gooni ba wada shirayeen.
Waa sax.
Waxay ku ballameen qoladan kale ee beesha Dhulbahante, xildhibaanadoodii way la yimaadeen.
Waa sax. Waxooda sidoo kale turtay.
Jilib waliba labadii ay dooneen bay keensadeen.
Sax.
Cid tashuush kuga furtay oo kan ka tuurto mid kala gashatay ma jirto.
Ma jirin. Waaya.
Waxaa la siiyey 45 beesha Dhulbahante Iyo 38 Qolada Warsangeli.
iyo 38. oo Warsangeli.
38-kii ayaa haddana waxaa laga jaray 7, 31 baa usoo hadhay.
Waayahay.
Oo waxaa yidhi dad kale oo idinla ama idinla degaana Ayaa u baahan.
ayaa u baahan. Sax. Waa in la siiyaan.
Qoladan 45-kooda lama odhan.
Waxbaa laydinka jarayaa, qolooyin baa idinla degan.
Maya, lama dhihin.
Lama dhihin.
Waaya.
Idaacadda saasaynu ka maqalnay.
Waa sax.
Weliba wasiir Cali Xoosh la yidhahdo ayaynu intaa ka maqalnay. 31koodii ayaan maanta sheegayna waxay yihiin. Intaan madaxweynaha lagu dhawaaqin Sabta. Xaaraan bay ku yimaadeen kulligood.
Kulligood.
Kulligood xaaraan bay ku Qaybta beeshan Dhulbahante 80% ama 90% xalaal bay ku yimaadeen.
Nin nin wato iyo nin kale. Waa reerkay soo dirsaday.
Waayahay, marka xalaal iyo xaaraan la isku daro, maxaa soo baxaya? Xaaraanta.
Xaaraanta badanaysa.
Ayaa kormarsa. Anuu hadda shakhsiyaadka malihi, waa xaaraan qofka malihi. Waxaan kala hadlayaa si dariiqa lagu yimi.
Laakiin weygay ku socdaan Sifaha.
Labada wax midoobaya ee beesha Warsangeli iyo beesha Dhulbahante la yidhaahdo waxay ku yimaadeen qolana xalaal bay ku timi dariiqoodu, qolana xaaraan cad bay ku timi. Xaaraanta ninka caddaynaya waa aniga.
Kow, Cali.
Xaaraan ma aha aad adigu Yaasiin ahaan ii soo gudbisay ama intaan telefoon meel u diray ma aha. 31ka qof baan garanaya.
Kow.
Haddii qaarkood aan sheego sida ay ku yimaadeen iyo cidda ay waxusi yihiin, waa lagu kala tegayaa.
Maamulka Waqooyi Bari.
Maamulka Waqooyi Bari. Cabdirashiid ayaa keenay.
Yuusuf Jibriil Kow.
Si Xamar aanay u tegin cid aan Xasan ogolayn ama Firdhiyo ogolayn. Waxay ku yimaadeen kan saar, Kan bixi.
Kan bixi. Kan geli.
Kan soo geli. Jilib walba laba nin buu la yimi ama saddex nin buu intii dee adigu loo Labaynu ka soo qaadeen.
Soo u qabsan karin.
Labada markay la keeno magacyadooda ayaa la eegayaa.
Background checkooda.
Inankaa Cabdirashiid hawl kale oo qabta ma jirto. Labadan iga daaya reerkiina, labada hebel iyo hebel baan ku daraya.
Keensada labadaas.
Maya, mid quran naga yeel may.
Labadaas ku dara adiga.
31kaas markaa ayay ugu ridayaan.
Waa Xasan iyo Firdhiye. Waa sax.
Intaan horta Xasan la gaadhin.
Firdhiye wuu ridi doonaa.
Firdhiyaha Laascaanood baan ka hadlaynaa.
Waa sax.
Wixii uu reerkiisa kale ka helna oo gooni.
Waa sax.
Inan kale oo gooni isu sharaxay oo Jimaal la yidhaho madaxweyne isu sharaxana, waxay u arkaan Firdhiye oo isgarabsanaya iyo inankan Cumar muxuu ahaa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil inan martiya oo iska soo galay oo meel iska fadhiistay oo idoorta kaale bal idoorta leh.
oo meesha iska jooga magaalada Laakiin nin miisaankiisa la waayo.
Dhaqdhaqaaqii socday waxaynu arkaynay ninkii la doortay guddoomiyaha baarlamaanka iyo gabadhii ama labadii ku-xigeen, gabadhii iyo ku-xigeenkeedii, labadoodu markii la doortayba waxay isla sawireen
Firdhiye.
Firdhiye iyo Cabdirashiid.
Kow, waa ka bilaabeen ciyaarta.
Halkaasay ka bilaabeen. Baarlamaanka markii la sameynayay labadooda ayuunbaa casho u sameynayay qado.
Dadka.
Marka miyay ka fadilan yihiin? 10 madaxweyne ayaa ordaya oo kale oo ka mid yahay Cabdirasaaq Khaliif oo ka soo goostay Somaliland baarlamaankeeda. Marka sheekada Sabtidu sidaasay u dhici doontaa. Hase yeeshee hadalkaas Wixii soo baxaa waa anigaa kuu sheegay sidii ku soo baxeen.
Hase yeeshee.
Wax marka horeba xaaraan lagu sameeyey iyo biliiliqo ma sii socon karayaan.
Waa sax.
Marka haddii xataa madaxweyne la doorto gobolka Waqooyi Bari, markuu ugu bato 6 bilood buu shaqayn doonaa.
Waayahay, dibna waa lagu kala tegi doonaa.
Waa lagu kala tegi doonaa. Warkii kooban, period.
Simple.
Anigu uma doodayo cid gaara. Uma doodayo qof interest aan ku wato.
Waa sax.
Ninkii soo baxaba waa kii kale anigii. Haddii mid Buuhoodle laga soo doorto oo ku-xigeenka laga soo doorto Xingalool, anigu waa soo ka mid. Laakiin waxaan ka hadlayaa sida dhabtaa inay fahmaan Soomaali weyn oo dhan bidamsoo gobol Soomaali weyn ka tirsan maaha, ilaa Baydhabo ilaa Bakool, waa inay fahmaan sida dadkan ay ku yimaadeen.
Waa sax.
Dad badan oo u qalmay oo yimi goobta ayaa looga dhaartay.
Ayaa iska baxa la yiri.
Ayaa iska baxa la yidhi. Waxaa samaysmay gaangis qolo kasta.
Gaangis samaystay.
Qolo gaangisa bay samaysteen. Meesha masalan beesha X iyo Y haddaan idhaahno, beesha X odayaasheedii soo ma socdaan? Laba ninoo habeen iyo maalin qayilaya oo beesha ka tirsan X ayaa iyaguna yimi oo Cabdirashiid oo ah gacan yarayaal. Hebel noo qor, hebelna noo qor, odayaasha hebel bay soo wadaan, celi. Gabadha heblaa, gabadha heblaa ka dhig. Haddii laga baahdo liiska 31ka qof inta ay qaraabo yihiin iyo cidda ay iska soo galaan Cabdirashiid, kulligood Anaa diyaar waa inaan akhriyo.
Cabdirashiid waa la hayaa.
Dadka sidaa ku soo baxay yaan laga dhiganin inay dowladnimo iyo midnimo iyo walaalnimo ay samaysanayaan.
ku yimaadeen meesha Waa sax.
Dadkii soo dalbaday walaalnimada iyo midnimadu, odayaashii makhaadihii baa fadhiyaan weli, shanta dhaman bay hayaan.
Ayagoo yaaban.
Kuwa.
Kuwii aan meel u socon baa gudaha galay markaa.
Waaya, habowga.
Marka sabtida wixii ka dambeeya, wixii lasugu sacbatumaa Waa been.
oo lagu kala bixi doonaa.
Munaafaqada baa soo bixi doonta, wixii baa soo bixi doona, intaana waan u joognaa. Barnaamijkii maanta intaasaan kusoo koobayaa, Yaasino.
Waayahay Cali, aad iyo aad mahadsan. Daawadayaal, waxaa halkaas inoo soo barnaamijkeennii kaftanka. Kulankeeni kulanka xiga intaan kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.